Waxaan aqoon gaaraan u lehay doctoorka. Dhakhaatiirta wuxuu dheer yahay ayaan sheegaya. Wuxuu dheer yahay dhakhaatiirta
Oo gacantiisa uu ka dhigo mid lagu liibaanay, bulshadu ku liibaantay, isaguna ku liibaano ayaanu rajaynaynaa.
Samir waa lagaa rabaa, ducana waa lagaa rabaa, sadaqad badan inaad bixisana waa lagaa rabaa.
Sheekh Ibraahim Dental Clinic and Pharmacy ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan wadada hormarta masaajidka Abu Hureyra, kasoo horjeedka meherada Farjano. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray badiba culimada gobolka Awdal, waxgarada, aqoon-yahan, waalidiin, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey mulkiilaha xaruntani, Dr Maxamed Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibraahim, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada caafimaad ee laga helayo xaruntani.
Magacaygu Maxamed Dr. Maxamed Sheekh Cali Shaciib Sheekh Ibraahim, kuna takhasusay endodontics ama dhuux ka dilista Jaamacadda Camuud, mar horena kasii baxay Jaamacadda Camuud kulliyadda afka iyo ilkaha. Kusoo dhawaada Sheekh Ibraahim Dental Center and Pharmacy oo laydinka furay magaalada Boorama, kaasoo qaban doona dhammaan shaqooyinka qaabilsan ilkaha: saarista, buuxinta, silig xidhista, dhuux ka dilista, dhammaan ayu nooc. Haddii xataa loo baahdo in ilkaha la beero, insha Allah waan idinkala shaqayn doonaa. Munaasabadda furitaanka Sheekh Ibraahim Dental Center and Pharmacy awgeed waxaynu samayn doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, dhowr shay. Ka ugu horeeya waxa weeyaan in ilkaha la samayn doono ayi nooc zirconium, haddii noqoto ilkaha PFM-ta ama loo yaqaano, ma garanaysaa, porcelain fused metal, ama haddii noqoto denture-ka ayi nooc. Waxay la yeelan doonaan damaanad ka duwan damaanadaha ama ma jirtaba okay, intaa waa jiri. Waxay yeelan doonaan damaanad si ka duwan dentalada kale ama dhakhtarada kale ee ilkaha bixiya. Talabaad waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay idhaahdo, in inta bisha ka hadhay ay noqon doonto shaqadu mid leh discount, kaasoo noqon doona 40% ay nooc shaqo kastoo la qaban doono, haddii Ilaahay idhaahdo. Shaqo tayo leh oo wanaagsan oo raandiisna leh, haddii Ilaahay idhaahdo. Kusoo dhawaada Sheekh Ibraahim Dental Center and Pharmacy.
Kadibna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka xaruntani ayaa hadalka iska daba qaatay.
Maxamed Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibraahim oo maaragtay ahaa doctor ka soo baxay maaragtay Jaamacadda Camuud, kana qalin jebshay maaragtay 2019-kii. Anigu maalintii uu qalin jebshay waxaan ahaa raggii maaragtay hilibka cunay ee ka dhargay. Maalintaa waan u ducaynay, waxaanu nidhi maalintii, waxaanu nidhi maaragtay reerka ku filow, safarkii reerka ahaw baan ku nidhi. Alxamdulilah, ducadii way socotaa. Kabacdi waxaan oqon u leeyahay inuu shaqo tegay maaragtay xarun kale, Cabdirashiid Sheekh Cumar, oo muddo badan ka shaqaynayey. Anuu intaa ka shaqaynay laftiisa xal ka shaqaynayey, waanu tegey, yacni dadkii uu maaragtay u shaqeeyey baan ka mid ahaa. Ilkaha laftiisa ugu tegey oo ka shaqeeyey baan ahaa. Waxaan ku ogahay nin khibrad badan leh oo dabeeco fiican oo ehludiin aan u aqaana. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaruntana Ilaahay ka barakeeyo.
Xaruntan loo furay hagaajinta iyo qurxinta iyo daweynta ilkaha oo uu furay Doctor Maxamed Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibraahim. Runtii anigu dee waxaan aqoon gaaraan u lehay doctoorka. Dhakhaatiirta wuxuu dheer yahay ayaan sheegaya. Wuxuu dheer yahay dhakhaatiirta, waxaa laga yaaba dhakhaatiirta qaarkood dee aqoontii caafimaadka de inay leeyihiin, laakiin isagu aqoontii shareecada ayuu dheer yahay. Wuxuu ka soo baxay Macadu Zaylac, daraasaad aad iyo aad u culus buu qaatay. Waxaa intaa ugu biirtay aqoontii kale ee caafimaadka ee uu bartay oo 5 sano oo halkaa uu ku dhiganayay ayaa u dheer. Marka caafimaadkuna wuxuu u baahan yahay arrimaha sharciga, marar badan buu u baahan yahay. Marka wax badani hoos mari maayaan arrintaas, oo sharci ahaanna wixii arrintaa ka khuseeya waxa weyn uu garanaya, aqoonteediina uu leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo gacantiisana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha toosiyo, gacan baraka badan oo cidda uu gacanta saare ee uu ilkaha u hagaajiyo ayna soo noqon Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan mid barako badan oo iyagana ka dhigo. Khayr badan baan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga iyo ehelka iyo reerka iyo ummadaba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco, mid lagu soo hirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigaan Ilahay ka baryaa.
Clinigan uu furanayo Doctor Maxamed Xikam Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Sheekh Nuur nasoo kuma daro. Runtii cliniga uu furay ee dentalka inuu Ilaahay u barakeeyo. Sidaa culimmadu ugu duceeyeen, waxaan leenahay Ilaahay waa tawfiiqe farsamada iyo cilada ogaanshaheega iyo hagaajinta sidii la rabay loo qabto ee qofkii bukaanka ee u yimid uu ka faa'iido, waa arrin tawfiiqa weeye, waafajina oo aanay dadku wada helin. Ilaahay taa inuu siiyo oo gacantiisa uu ka dhigo mid lagu liibaanay, bulshadu ku liibaantay, isaguna ku liibaano ayaanu rajaynaynaa.
Waan ku ducaynaa Allah barakeeyo. Horta waxyaalaha lagu farxa waxaa ka mid ah qofka yani kolkaad dhalashadiisa taqaano eed waxqabadkiisa taqaana lagu farxa. Ninkani wuxuu ku jiray dadkii anugu intaan Bowrama joogay aan hooyadii doonnay, hooyadii baan doonnay annagu. Waxaan meesha joogo dhahana isku fuuqsaday, nin walba wuxuu doonaa ka warramo. Samir waa lagaa rabaa, ducana waa lagaa rabaa, sadaqad badan inaad bixisan waa lagaa rabaa. Waxaagu sadaqadaada sadaqada bixi, sadaqadu meesha way barakaysaa, waxba ma yeesho, waad ku dhergi un adeer, waad ku dhergi un. Dadka masaakiinta kuwa imanaya ee kuwa haysan kuwa haysan, farxada lagaaga tago, farxada lagaaga tago, waxaaguna farxadun baa adeer noqoni.
Caawa waxaynu joognaa madal cusub oo uu furayo Dr. Maxamed Sheekh Cali Sheekh Ibraahim, oo ah madal lagu samayn doono qurxinta iyo daweynta ilkaha. Waa madal si fiican loo qalabeeyey, dhakhtarkeeduna uu yahay dhakhtar soo diyaargaroobay sidaa culimmadu u sharaxeen. Isagana akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo aqoontiisaba dee in badan baa hadda laga sheekeeyey. Marka isagu qof ahaan wuu dhisan yahay, meel fiicanna wuu dhisay, hami fiicanna wuu la yimi. Kelmad qoran baa meeshan furan oo ah in loo duceeyo, oo ah Ilaahay inuu barakeeyo.
Dhakhtarkeena Sheekh Ibrahim Dental Clinic and Pharmacy noo furayo walaalkeen Dr. Maxamed Sheekh Cali Shucayb Sheekh Ibrahim. Waxaan insha Allahu tacaala u rajeynaynaa meheradu in iftitaaxa wanaagsan ee culummadu kasoo qayb gashay ee ducada badan ay ku dhacdo, Ilaahay inuu aqbalo biidni Illahi tacaala.
Xafladda daahfurka Sheekh Ibrahim Dental and Pharmacy waxa weeye waan baarigaynaa, waynu u ducaynaynaa, ducaa ka furan. Maxamed Xikam waxa weeye doctor soo shaqeeyey oo in muddaa soo shaqaynayey, wuxuuna la soo shaqaynayey Doctor Maxamed Rashiid oo dhakhtarkii ugu horreeyey ilkaha ee gobolka ah. Waxa weeye nin gacantiisu degan tahay, farsamadiisa iyo shaqadiisa xirfadeeda aad u sarreyso.
Laakiinse annaga nala jaarna uu yahay qofka ugu horreeya customerkiisana maanta oo noqonaya insha Allah. Horeyna waan ugu xidhnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxamed waa nin aad u gacan wanaagsan, Ilahay gacanta noo sii barakeeyo. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu meeshaa barakowdo oo badato. Caawa laga bilaabana caawa waxaa noqonaya qofka koobaad ee aftaxa insha Allah.
Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu watacaala dictoorka goobtaa shaqo ee uu furay Allah u barakeeyo, goob wanaagsan oo ummadda ugu adeego oo bulshada cilmigiisii uu ugu anfaco Allaha ka yeelo. Ilaahi subxaanahu watacaala risiq waasica Allaha ku siiyo, goob barakaysanna Ilaahi subxaanahu watacaala Allaha uga dhigo.
Maxamed waa dhakhtar waaye araga muddo soo shaqeeyey, dhakhtarkii ugu horreeyey ee ilkaha iyo afka ahaa ee magaalada laga furana in muddaa ka soo shaqeeyey. Waa dhakhtar waaye araga gacanta u fadhido. Marka bulshada iyo reer Boorama waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu usoo kordhinay oo servicekana aanu u diyaarinay.
Maxamed Xikam oo ahaa dhakhtar weyn oo ka shaqo gala magaalada, dhakhtarka weyn ee isna ilkaha ee Boorama, inuu maanta inoo furay dhakhtar la magac baxay Sheekh Ibrahim Dental Center and Pharmacy. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada ha moogaanina dhakhtarkan, kasoo qeyb gal, laga faa'iidaysto.
Waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Boorama ku nool inay ka faa'iidaystaan fursadan cusub iyo doctoorkan cusub ee juniorka ah ee sida fiican u shaqaynaya insha Allah. Kole experience hore ayuu leeyahay doctoorka oo hore uga soo shaqeeyey.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.